Xaflad ballaaran oo si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay soona diyaariyeen jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu degan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul, oo uu weliba horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota, Bulaale Cali Bulaale, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo ahayd hambalyo iyo taageero guusha doorashada 5ta sano ee fooda inoogu soo haysa, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado inuu talada dalka Jabuuti hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xafladdaas oo aad u heer sarraysay, farxad iyo damaashaadna uu ka muuqday, waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Bishii dhaweyd vote-ku dhacay, anigu Jabuuti baan joogay. Siday wax u dhacayeenna waan arkayey. Waa doonitaankii shacbiga wuxuu halkaa kusoo joogsaday madaxweynuhu. Si farxad leh u doorteen. Innagu haddaan nahay reer Minnesota, gaar ahaan reer North America, gaar ahaan reer Minnesota, waan hambalyaynaynaa madaxweynaha guushii uu gaadhay. In yar haddaan ka tilmaamo waxqabadka Jabuuti, anuu 2 sano waan iska daba noqday Jabuuti, waan ku noqday oo vacation ugu tegay, laakiin 2 sano gudahood isbeddelka la gaadhay Jabuuti waad dareemi kartaa. Waxa weeyaan sanad gudahii iyo 150 mashruuc furnaay ayaa shaqaynayeen. Waxa weeyaan waxqabadka dowladda iyo dowladda horumarkeyga aad dareemi kartaa. Taasna waxa weeyaan fikirka madaxweynaha.
Munaasabadani waa munaasabad qaali ah. Waxay qaali ku tahayna waxa weeyaan sida constitutionalka ah ama dastuuriga ah ee vote-kii dhacay loogu kala guulaystay ee uu guulaystay Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Awooddu nimanka is-sharaxay kuma jirto, awooddu waxay ku jirtay gacanta shacbiga dooranaya bay ku jirtay.
Calanyahow ogsoonow, haddii cadow ku weeraro, caradaada soo galo, ina nacabka caabiyo. Cidhibtooda aan jaro, cashariyo duruus baro.
Quand je vois Monsieur le Président Ismaïl, je vois toujours pas un homme de pouvoir, mais un oncle, un papa qui aime ses gens, qui a toujours de l'amour, parce que non seulement il donne de l'amour pour le peuple djiboutien, mais il nous donne toujours, les Somaliens, le même amour. Il prend soin de nous.
Runtii waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle laguma soo koobi karo halka kan caawa. Waxaan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Cumar Geelle sida uu mar walba ugu taagan yahay, garabkana u siiyo dadka Soomaaliyeed. Arrintaasina ma aha mid la ilaawi karo. Waxaan mar labaad leeyahay walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, guulayso, Ilaahayna xilka ha kugu fududeeyo. Shacabka reer Jabuutina waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee ay madaxweynahoodii u doorteen.
C'est avec un décalage de quelques semaines, mais il n'est jamais trop tard. Après Dieu, bien sûr, après Dieu, bien sûr, nous devons à notre président la stabilité et la paix que nous savourons grâce à sa sagesse et à son bon jugement. Depuis son accession à la tête du pays, M. Omar Guelleh et son administration ont ouvert des universités, ont construit des routes, ajouté un autre port. C'est un vrai démocrate. C'est un vrai démocrate. Il a donné l'opposition à participer aux élections et à négocier avec eux. Notre président est très respecté dans la région. Il est régulièrement consulté par les autres pays.
Aad iyo aad waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo Shirkan hambalyada loogu dirayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Aniga waxaan ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Cartaan ahaa.
Shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay codbaahiyaha ayaa iyagu taageero iyo hambalyo u diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uguna duceeyey in xilka culus ee ummaddiisu ay u ogmatay uu Rabbi u fududeeyo. Shire Warsame Galbeete, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.